Shirkadda Dahabshiil Group ayaa qayb ka ahayd daahfurka buuggii loogu magac daray Hayaankii Hilowga Arwaaxda oo uu qoray Allah u naxariistee macallin saxafi Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ka tirsanaa haldoorka saxaafadda Somaliland. Shirkadda Dahabshiil Group may ka qayb qaadan oo keliya bandhigaasi, sidoo kale Dahabshiil Group waxa uu hore uga qayb qaatay daabacadda buugga. Haddaba madashaasi Dahabshiil Group oo wacdaraha ka dhigay ee lagu soo bandhigay buuggaasi uu qoray Allah u naxariistay saxafi Cabdiweli Jaambiir ee Hayaankii Hilowga Arwaaxda waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsato kala duwan, marti sharaf, saxafiyiin iyo dad weyne aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Sacad Muuse oo ka tirsan mas-uuliyiinta Dahabshiil Group oo isagu ka waramay ka Dahabshiil Group ahaan siday mar walba u garab taagan yihiin isla markaana ay uga qayb qaataan horumarka bulshada qaybeeda kala duwan. Waa kan Sacad oo arrimahaas ka hadlaya.
Allah u naxariistee Cabdiweli Faarax Jaambiir, runtii waa laga hadlay taariikhdiisa oo Barkhad ba aada ugu dheeraaday. Waxaan ugu darayaa uun saddex title oo uu Barkhad siiyey oo ahaa mujaahid iyo saxaf iyo macalin. Ayaan anna waxaan u raacinayaa Dalmar oo runtii buug wuxuu aada uga hadlayaa waayihii uu kusoo maray dhowr iyo toban dal oo runtii Afrikaan ah. Cabdiweli runtii laga sheegay in badan inuu ka mid ahaa rugcadaagii saxaafadda Somaliland, runtii soo saaray jiil badan oo qaar ka midi iminka ay haldoorka saxaafadda dalka yihiin ee halkeena la jooga. Runtii waxaa loo baahan yahay sidoo kale in warbaahinta hadda oo runtii bahdii qoraalku aada moodo inay gabaabsi sii tahay, waktigaa Weli iyo runtii dhalinyaro badan bay soo saareen oo bahda qoraalka ahaa. Waan xasuustaa dhalinyaradii wargeysadii Jamhuuriye iyo Ogaal. Sidaas si la mid ah dhalinyarada hadda ee bahda muuqaalka iyo social media, iyagana waxaa looga baahanyay inay sidan oo kale dhalinyaro ay ugu faanaan oo runtii ay uga tagaan ay soo saaraan. Ka shirkad ahaan runtii door weyn baan hore uga qaadanay buugga, sidoo kale munaasabadaha noocan oo kaleana aan uga qaadqanaa. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa anoo afka shirkadda Dahabshiil ku hadlaya inaan insha Allah qaadan doono 150 buug. Buugaagta waxaanu ku wareejin doonaa insha Allah Solja iyo sidoo kale iskuulka saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa, si runtii uu wax uga taro insha Allahu tacaala. Aad baan salaamay waasantiin.
Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.